Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa magaalada Lafweyne oo hoos tagta degmada Xudun. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa taliyihii guud ee ciidanka ee Waqooyi Bari ee booliska, xildhibaanada dhammaantood halkan aanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada taliye, xildhibaano, wafdida sharafta aad hogaaminaysaan. Si qalbi furan baanu idinku soo dhoweynaynaa magaalada Lafweyne. Intaa markaan ka gudbo, halkan aanu taagannahay waa ceelkii Lafweyne oo ay qoday hay-adda NRC, deeqdeedna uu bixiyey boqorka Sacuudiga. Intaa markaan ka gudbo, baahi baa ka jirta, abaar baa dalka ka dhacday, baahi biyood baa ka jirta deegaanka Lafweyne. Ceelku motoor ma leh, solar baa saaran. Solarkaasi kuma fila culayska saaran deegaanka Lafweyne ee xoolaha, kuma fila solarka saaran ceelka. Xooluhu wakhtiga aynu taagannahay way cabbayaan, sidii saaka loo bilaabay bay u cabbayaan. Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay matoor la saaro oo biyaha soo saara oo xoog u yeela. Wuxuu kaloo u baahan yahay kaydiso weyn oo biyaha loogu kaydiyo. Wuxuu kaloo u baahan yahay in dararka la kordhiyo si xooluhu ay nafis u kala helaan. Baahida ceelku inahaasay ku kooban tahay. Waxaannu maamulka dowladda Waqooyi Bari ka codsanaynaa in baahiyaha iyo qurbojoogtaba inay baahiyaha ka jira ceelkaa ay soo daboolaan. Inahaasaan ku soo gebagabaynaya anugu, anoo ku hadlaya maayirkii degmada Xudun, anoo afkooda degmada ku hadlaya, inahaasaan ku soo gebagabaynaya. Wixii aan dhaafayna waxaa ku daraya Cismaan Xuseen. Soo dhowow, Cismaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan joognaa magaalada Lafweyne ee degmada Xudun. Waxaan kusoo dhoweynayaa taliyaha guud ee booliska Waqooyi Bari, maayarka, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada Lafweyne. Halkan waxaan joognaa ceelkii. Ceelka waxaa qoday, sida maayarku sheegay, hay'adda NRC. Runtii ceelkan wuxuu leeyahay caqabado aad u fara badan. Caqabadda ugu weyn ee iminka haysata waxaa weeye waa matoor la'aan. Matoor la'aan ayaa ka jirta. Waxaa loo baahan yahay oo aan ka codsananaa in matoor si emergency ah loola soo gaadho, sababtoo ah waxaa aad u kala fara badan oo maaragtay culays aad u fara badan ayaa wuxuu saaran yahay ceelka, oo maalintii waxaa laga yaabaa inay ka cabbaan xoolo gaadhaya ilaa 10,000 oo neef. Xooluhu waxay imanayaan mina subaxda hore, qorraxdiina ma joogto. Kadibna waxay noqonaya in xooluhu isku soo gaadhaan darkii. Kadibna waxaa dhacaysaa inuu meeshii ka dhaco culays fara badan oo la kantarooli kari waayo. Marka haddii balaaba ay matoor uu lahaan lahaa, mina subaxda hore oo kale la bilaabi lahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo naga caawin karta, ee ugu horreysa dowladda iyo qurba joogtu, inay si emergency ah oo degdeg ah oo aan waxba laga horraysiinayn in naloola soo gaadho matoorkaas. Wax kasta matoorkaas ayaa kala fududeyn karaa. Matoorka haddii la helo kadib ayaa waxyaabaha kale loo gudbaya. Caqabadiisu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in biyihiisu aad u kulul yihiin. Halka keliya la helay ee in biyaha lagu qaboojin karaana waxay noqotay in la helo taangi weyn oo kayd ah oo biyaha habeenkii lagu sii shubo si ay u sii qaboobaan. Taas ayaa xalkeedu noqday. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba cid kastoo mas'uuliyaddeeda qaadi karta, ee dowladdu iyo qurba joogta iyo cid kastoo ka qayb qaadan kartaba, waxaan ka codsananaa, anoo ku hadlaya afka odayaasha iyo dhallinyarada iyo cid kastoo deegaankanba ah, in nalala soo gaadho oo dadka xoolo dhaqatada ah ee isugu yimi, ee isaga yimi Hawd ilaa Nugaal ilaa Sanaag, halkan isugu yimi, in lala soo gaadho. Inahaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan haddaan joognaa waa ceelkii Lafweyne. Sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, waxaanu u nimi halkan annagoo ah xildhibaano deegaanka iyo taliyihii guud ee booliska Waqooyi Bari. Waxaanu u nimi halkan baahiyaha ka jira inaanu soo indhaindhayno, xaaladaha abaarta hadday tahay, kuwa amniga hadday tahay, iyo dhammaan baahiyaha ka jira. Halkan waxaanu markaa ugu nimi ceelkan maanta aanu joogno, sida ay ku warbixiyeen dadka degmadu oo ceelka mas-uuliyaddiisa haya.
Inay ka jiraan baahiyo fara badan oo dhowr ah, iyadoo culays badan uu deegaanka ku dhacay oo la isugu soo hayaamay, iyadoo abaar iyo kuleylna ka jiro. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda ka jira, annaguna aan indhahaya ku soo aragnay, markii hore naloo sheegay, waa baahiyahaas ay ka mid tahay motoorka iyo sidoo kale taangiga biyaha loogu shubi lahaa oo taangigii hore uu ku yaraaday. Marka waxaanu markhaanti ka soo noqonnay oo aan rabnay indhahaya ku soo aragno, soona aragnay baahiyaha meesha ka jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa warka iyagaas iyo isagoo ka badanba in aanu gaarsiino cid kastoo ay khusayso, hadday dowladda tahay, hadday hay'addii dhistay tahay, hadday hay'adaha kale tahay iyo hadday qurba joogta deegaanka intaba tahay. Ka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Insha Allah warbixin intaa ka badan baanu ka bixin doonaa haddii lahaydno markaanu ku laabano caasimaddaanu ku laabano.